Allaha naga sabar siiyo. Kulligayna waa isaga tacsiyayhaynaa. Waxaan leenahay cibra iyo waano intaanaa noogu filan. Sida naloo sheegay, sheekha saaka waagu hadda u bariyey, taleefonow ku warramaayey, galabtana sidaanay u taal. Naftaani wax laysku halleeya maahan, wax meel jira maahan. Ilbiriqsi aa haddii Ilaahay malaa'igta soo idmo aa lagu bixihaa. Weliba aakhiru zamaanka wax la yidhaha mawtulfajaa ku badan, dadku iyagoon dardaarmin in lagu kadiyo aa aakhiru zamaanka calaamaadkiisa ka mida. Sheekh Caamir waa hee isku tashahaayey, wax amba dardaarama amba dana kale ah amba tala ah, intuu caafimaad qabay ou diyaariyey. Laakiin saas lama wada aha. Geerida ha lagu tashado. Nabigaana amray: akfiruu haadima ladaati, kii macaanyaalka goyhaayey xuskiisa iyo xasuustiisa badiyaa nabiguna yidhi. Marka ha lagu tashado, meeshaanan wada tegaynaa kulligeyn. Markaanoo kale aa la kala baxaa. Qof dheexaahoo dhimanaysa oon 10 qofood, 10 qofoodu salaatuljanaaza aysan ku tukuhaynin aa la arkay, lana arki doonaa. Sheekh Caamirna sidaanaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay. Qof walbay ku dadaal. Ummadda Nebi Moxamed maragti Ilaahay waaye. Qofkii ay ammaanaan, qofkay jeclaadaan, waa qof Ilaahay jecel yahay. Qofkay ka cararaan oo ay haayidaariyaan waa maragti Ilaaheeye. Say ku sheegaanay naqahaysaa, say ku sheegaanaa Ilaahay ka dhigaa. Ummadda xiriirkeeda, jeclaanteeda, u kaalmaynteeda, diinta Ilaahay in la qabsado oo lagu camal falo, sida Sheekh Caamir oo kale ha lagu dadaalo. Sida loo sagootiyey aa qofkii sidaas yeela asna loo sagootihaa. Qofku markuu jiran yahay, intii jecel waa la kurboohaysaa. Hadduu sakaraadana ka sii daran. Hadduu caafimaad qabo oo hawshiisu fiican tahay, intii jecel waa ku farxee. Noloshiisa wanaagsan waa ku farxayaan. Qabriga waxaa jira nolosha adduunyada midii u wanaagsaneed, wax ka wanaagsanaa qabriga jira. Allahana siiyo. Waxaa kaloo jira nolosha adduunyada tii u xumeed oo u dhib badneed, wax ka dhib badanna waa jiraan. Allaha naga koriyo. Sayidunaa Cuthmaan ibni Cafaan waxau ka mid ahay khulafada rasuulkeenna. Jannana waa loo ballan qaaday. Waa lagu dhaaran karaa inuu ahlu janno yahay. Qabri hadduu maqlo, qalbigiisaa dhalaali jiray, indhihiisaa qoyi jiray.
Si uu qabri ka qabo jannaa loo ballanqaadaye, annaga yaa noo ballanqaaday? Aan isku hadlayhaynaa qabriga korkiisa, aan ku qoslaynaa. Qalbigayna Allaha toosiyo, Allahana soo hanuuniyo. Waxaan isugu nimid, shiikhaan isugu nimid tacsiyadiisa. Ahlu janna, ahluraxma Allaha ka dhigo. Waxaa jira duul qofkii janaasadiisa iyo tacsidiisa ka qayb gala Ilaahay dembigooda ou dhaafo. Duulkaas annagana Allaha naga dhigo. Waxaan qalbihaynaa oon ictiqaadihaynaa, Ilaahay yaa xaqiiqa oge, inuu Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaay. Intii ku dadaashay inay khayr badan ka heli doonto janaasadiisa iyo sagootintiisa aan Ilaahay ka rajayhaynaa. Ra'yina maahan, shareecadaa lagu arkay. Wabillaahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
جزاكم الله خيرا. Adinkaaba og inaan meeshaan ka hadlaynin. Sheekheena jannada Allah gelso. Anugana saan oo kale jannada Allah na geliyo. Culamadii waa naga dhamaatay. Sheekhana Doctor Sheekh Ismaan, Sheekh Saciid iyo Himiidkii, cimrigooda la dheereeyo. Sheekhana bedel khayr qabo, bedelyaal badan oo khayr qabo Allah noogu arsuqo. Cilmiga sheekhaaba sheegay, wax kaloo sheegayna meesha ma jiraan. Tusaale qaata oo intaas raaca, Allah naga dhigo. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. Mid kastoo habar u dhalatay, habar u dhashay, intuu rabo ha noolaadee, maalinta ugu dambaysa hantoolaa lagu soo qaadaa, waa la keeni. Intaas ay meesha ku dhan tahay. Haddaan meeshaan la hurayn oo la gelaayo, in la isku diyaariyaa fiican, waana la og yahay in la gelaayo. Marka sheekha waa sheegay wacdigiisa, warkaas uu ku dhamaysan yahay, ama janno waaye ama wixii kale waaye, Allah naga sheegay. Marka qof walbo ma ogid markaad dhimanaysid, Ilaahay aa og inay ku qoran tahay. Laguna soo ogeysiin maayo, lagaalana tashan maayo. Kabacdina camalkii horteena yaallo. Markii aad joogtid, haddaa wax fiican dirsatidna, wixii aad tawfiiq ku oo bangiga kuu sii jiro, ama ha xumaadaano ama ha fiicnaadaano. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaa fiican marka aan ka wada shaqayno. Hadal fiicanaa jiro, waxbixin fiicanaa jirto, dhaqan fiicanaa jiro, dabeecad fiicanaa jirto. Naftaada dhaqanay kaa rabtaa, waalidkaa dhaqan gaaray kaa rabaan oo fiicnaan, janno iyo naar lagu mutaysaayo. Deriskaaga fiicnaanay kaa rabaan, dhaqanay kaa rabaan oo janno iyo naar lagu mutaysaayo. Muslimiinta dhaqanay kaa rabaan oo janno iyo naar lagu mutaysaayo. Meel lagu faqayo ma jirto. Wax kastaba in la iska fiirshaa la rabaa. Ilaahay ha nagu toosiyo. Sheekhda waxoodan Allah nagu anfaco.
آمين.
Aniga waxaan inaan ku darsadaa sheikha Haashim baxay calaamaadka lagu gartay calaamaadka sida marka intii oo hadda jira caadi subaxdii markaan qur'aan dib u akhriyay, qur'aan waa maqlay.